Raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda. Waa mahadsantihiin sida wacanood usoo ajiibteen, adin kaga mahad celinaynaa. Aniga waxaan rabaa, maxay ahayd, arrimo yar inaan su-aalo oo aan badnaynin. Waxaan rabaa maalin ayaan hore 20 beri waxaan soo joogay dalka Turkiga. Dhibaato weynaa ka jirta dalka Turkiga. Sharcigii dadkii Soomaaliyeed ay ku degeen oo iqaamadii la siin jiray, dadka guryaha gatay iyo waxbarashada, dadka caafimaadka u tegay, dhammaan horta waa 100% reject-a la siiyaa. Waxaa weheliyo Soomaalida xabsida ku jirto dhowr boqol ay kor u dhaafayaan. Haddaa ogtihiin, haddii kaleba waa musiibo oo dhibaato ah. Sharciyada lama siiyo. Dalka Turkiga saaxiib aan la nahay, dhowr boqoloo milyan oo ganacsi ah sanad walbana dhex mara. Ani waa wasaaraddan ka shaqayn jiray oo ganacsiga, wasaaradooda ganacsi ilaa hadeertan iisoo diraan sanad walba intan dhex marto ganacsi oo noo soo diraan wax badan oo dhowr boqoloo milyan aan dhex marto. Iyadoo taasna dhex marto oo dekedeennii haayaan oo airportkii joogaan, haddana inaa dadkeennii xabsiyi ka buuxaan, ardaya xabsiyi ka buuxdo oo aan idin tusi karaa cabashadooda oo dhowr boqol gaaraysa. Arday oo shahaado suganayo oo masters oo aan weli xariisano, bachelorka maraayo, oo imtixaankii markuu ka baxay xabsi ku jiro. Xataa Soomaali baasabor Norwegian wadataa xiran oo arday ka ah dalka Turkiga. Marka waxaan rabnaa arrinkaas arrin la dhaliilsan kara ma aha. Aniga muddo dheer laba mar, saddex mar safiirka iyo shaqaalaha meesha jooga waa kala kulmay. Maalin kasta waxaan u diraa dad xiran oo baasaboorkooda u diraan, dhaa dadkan fiiriya. Dee dadkaas xabsida ku jira Soomaaliyeed oo dhibaataysan, dhibaataa haysato, dhibaataa jirto, dhibaataas in wax laga qabto. Wasiirka hadda kahor waxaan ula nimid arrin oo inta mar nooga yimid Etoobiya inay dhibaato ka jirto oo dadka caafimaadka. Wasiirka waa mahadsan yahay iyo dhammaan inta kaloo kala shaqaysay, waxbaa laga qabtay. Lacagtii aan soo sheegnay oo tirada badneed waa la dhimay, lacag yaraa dadka laga qaadaa, waana loo fududeeyaa. Laakiin Turkiya waxa ka jira wax la fiirsan karaa maa, wax weyn waa xabsiyada. Annaga dadka oo tahriibka Izmir ku xiran oo kale ma difaacayno, laakiin waxaan difaacaynaa dadka Istanbul iyo Ankara laga qabanaa, ardayda ee gaar ahaan ardayda gobollada ka imaada oo jooga, qof hal maalin iqaamiis dhacsan tahay oo u xaraysan tahay la xiraa, warqadii jeebka wato. Taas waa mid. Midda kale waxaan rabnaa, maalin wasiirka caafimaadka meeshaan su-aalo lagu weydiinayay wuxuu sheegay oo livekii ku sheegiyey in agaasimihii Digfeer oo waddanka laga musaafiriyey. See wasaaradda caafimaadka wax ku musaafirin kartaa, warqad ugu qori kartaa wasaaradda arrimaha dibadda joogta? Doorka wasaaradda arrimaha dibadda aabay? Dee hadduu dhamaad wax muhiim haddaan sheegayna, maxaa u nimid annaga intaan u joognay? Waxaan rabnaa arrinkaas in wax laga qabto. Arrinka Cumar Xaashi sheegay waa sakan garaynayaa. Safaaradaha dibadaha, gaar ahaan baasaboorada Yurub oo kale, waxaa la qaadaa lacag dhawale. Baasaboor €800 lagu qaataan ogahay, safaaradda qaataan naqaanaa. Haddaa rabtaan nala wadaagna tira, waa idinla wadaagaynaa. Safaarada Yurub ku yaallo dadka Soomaaliyeed waa ciqaabaan, waa dhibaateeyaan. Lacagaha oo la qaado Soomaaliya markay dadku sameynayo waa ciqaabaan, 3 bilood oo ka maqnaadaa, €800 lagu qaataa meelaha qaarkood. Musuqa la sheegayo la dirirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda qayb ka ah. Safaaradaha qaar way baahan yihiin, sax waa, laakiin qaar waxaa soo gasho safaaradda aan joogi jiro kale Ankara bishii $100,000 ka badanaa soo gasho. Qiyaasta annagaa sameyn, xisaabteeda sameynay, aragnay, $100,000 soo gasho. Safaarad 100,000 soo gasho oonan bangiga dhex usoo celinaynin waa dareemi kartaan. Marka waa ka baxay.